Dhaawacyada ugu daran oo culculusaan ka mid ahaa. Weliba dumarka meesha way ku yaraayeen, oo aniga hadda waxaan isleeyahay qofka dumar aheyd way jireen gabdho ku dhaawacma, laakiin dhaawacyo iska fudfududay ahaayeen. Inkastoo aan maqlay gabar kaloo ayadana maxay ahayd lugaha laga jaray aan maqlay, laakiin ma hubo taas.
Oo familka ahaa mise?
Maya, arday jaamacad meesha xaflad ku dhiganaysa ayaa jirtay, laakiin ma xaqiijin karo. Mar hooyadeed oo hadlaysa waa maqlaayay oo dhehayso gabdho aniga dhalaa ku jiro, laakiin inay ku dhaawacmeen oo dhaawac fudud yihiin, inay dhaawac culus yihiin ma sheegi karo, because meesha meel weyn waaye, hotel weyn waaye, dadaa xaflad ku dhiganaya, dadaa shaah cawi kafee u imaada, dadaa shirar iskaga qabsanaya. Dee maxay ahayd meel laysku aqoonsan kara ma ahayn. Laakiin markaan aniga isbitaalka kasoo baxo oo aan xogtii dadkii wariyaashii iyo idaacadihii gudaha aan Facebooka qoray oo kaleento, waxaan arkay maamo dhehayso laba gabdhood oo aan dhalaa meesha ku jirtay oo jaamacad ka qalin jebinaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa janalka Naciimo Geesi Official. Soo dhawaada asxaabta. Caawa waxaan dhamaystiri doonaa qaybtii labaad ee barnaamijkii ama qisadii Naciimo Geesi. Soo dhawow Naciimo, qisadii halkeedii noogu sii wad. Habeenkii waa dhamaystiri weynay dareenkaaga sababo jira awgooda.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhawahay walaashay Faadumo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Naciimo. Noo sii gudagal barnaamijka. Qisa haaf noo mareysay habeenkii maadaama aad dhamaystiri weynay dareenkaaga iyo sababo jira awgooda, marka halkaadi kasii wad.
Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Qofka markay waxaanoo kale ku dhacaan, marka uu qof la hadlo ama uu sheekeeyo xitaa wuxuu dareemaa nafis.
Aad iyo aad.
Marka waa sababaha igu kalifay xitaa inaan YouTube samaysto ama aan stuudiyaha kasoo qayb galo ama aan barnaamijyadeeda macnaha aan ka hadlo intaan gudaheyga ku haysan lahaa.
Si fiican.
Qisadeena oo horta qaraxa dhaawiciisa qaybtii labaad caawa dhammaystireynaa. Intaasna kuma ekaanay, qisooyinkeyga way iska fara badan yihiin. Maxaa dhacay oo keenay sababahaas qisooyinkaas ay kugu dhaceen kulley gadaalaa laga ogaan doonaa. Waxaan wadaa caawa tala bixin oo u baahan dad maanta hadday aan macnaha aan sawirto dad maanta dhintay, hadday booskeyga macnaha joogi lahaayeen, waxyaabihii meesha ka dhacay inay ka hadlaan ama ay ummadda ka wacyigeliyaan ama ay dowladda talo u soo jeediyaan jeclaan lahaa oo caawa iga hooseeyo. Waxaan rabaa afkooda inaan ku hadlo, iyo dad maanta dhaawacan oo ayagana rabin inay arrintan ka hadlaan oo ka gaabsaday. Badanaana Soomaalida waxaa dhibka u keeno markuu dhib dhaco in qaladaadkii iyo wixii meesha ka dhacay laga gaabsado ama laga cabsado. Allah wax dilo, wixii dhici lahayna way dhaceen, wixii dhici doonana way dhacayaan, cid celin karta ma lahan.
Si fiican.
Laakiin si ummadda loo badbaadiyaa inta hartay markuu qarax dhaco kale ama ay ummadda dhibaato ku dhacdo kale ama shacabka Soomaaliyeed, maxay aheeday kolleytaba dadka waxaan leeyahay qaraxyada la kulmo, goobaha lasoo gala ha noqoto ama dariiqyada ha noqoto, waxyaabo waxaa jiro riskiga ama dhimashada ama dhaawaca sii badinayo oo marka dadka in waxay u baahan yihiin looga digo oo baahan. Marka maadaama wadankii uba iska noqdaba muddo markii la joogaba in maxay aheeday Qarax uu iska dhaco, Ilaahay naga dulqaado, waa masiibooyin.
qarax oo ka dhaco. Aamiin yaa rabbi.
Waxaan siinayaa dowladda hal talaan siinayaa ciidamada Soomaaliya. Ma aha inaan ciidamada dhaliilayo maanta. Qofka markaan dhaliishiisa sheegayo, dhaliisha waxbay saxdahay, wax ma dumiso.
Si fiican.
Waa maanta ani meeshaan ka qaldanahay markaa ii sheegto, waa inaa wixii aan ka qaldanayo ummadda ay igu dhaliilayso inaan dib isu fiiriyo oon is hagaajiyo, oo haddaan qof wanaagsan inaan noqdo rabo macnaha, oo macnaha qaladna qalad waxuu ku yimaadaa qofna macnaha si lama filaanayo qaladkaas ugu dhacaa, qofna ku talagal ugu dhacaa. Qofkii marka lama filaan uga dhacay wuu isa sixi doonaa, qofkii laakiin ku talagal oo uga dhacay oo waxaan caadaystay dee waxba lagama qaban karo, Ilaah unbaa doosin karo iyo ciduu xilka u haya inay la xisaabtanto. Marka qarax meeshaasoo kale ka dhaco oo lasoo gala, hadda matalan anaga meesheena waa lasoo galay, waxaan arkaya dad yar ma badno oo commentiga kusoo qoraya dhahayo beenta barax ku dar, maxaa yeelay shacabka dhig ee mas-uuliyiinta qaad wax la dhahayo ma jiro.
Kommentiyada la dhahaa yani barnaamijkii hore u baxay.
Haa, marka mana jecli badana inaan kommentiyada ka jawaabo, laakiin qofkan wuxuu ka hadlayo asay qabsatay xaaladaas, adiga ma ogid kumana sugneen. Macnaha waxa i badbaadiyay askari waay, waxa saas dhahayna waa askari sargaal ah oo macnaha xubin sare haysto, ma fahmaysaa? Askarta waa macnaha way kala darajo sareysaa. Dadka meesha soo galaya, askarta meesha soo galayso waa kuwa amar la siiyo iyo kuwa askartaas u taliyo Oo macnaha taliyahooda horjoogahooda ah oo wuxuu dhaho bisay ku dhaqaa. Askari amar waa qaadasho, ma maqashaaday?
Akiid.
Waa saas camal. Marka horjoogayaashaasoo kale waxay u baahan yihiin tababar loo fidiyo.
Askarigii haddaa ka dhex askarigii hadduu wax kuu qaban lahayn, yani wuxuu ka baqaa taliyaha.
Haa, oo ka baqaya because shaqadan waa markale ay soo galayaanbo, macnaha siday u kala galayaan iyo siday wax u qabanayaan waa wax lasoo siiyey, soo maa? Badanaana dadka meesha joogo, magaca meesha kule ama mas-uuliyiin ha joogaan, qasab Soomaalidu isku dhex jirtaa, shacab iyo mas-uul. Adiga ma ogid mas-uulkan inuu mas-uul yahay, wejiga uguma qorno. Waxaa laga yaabaa inuu telephone message dirsado, dhaho meeshaasaan ku jiraa, oo macnaha taliyayaasha badanaa way u seefgaraysan yihiin, maadaama maxay ahayd khataro fara badan ee magaalada ka jirto. Waxaa laga yaabaa marka targetka ugu badan inay saaraan ama focuska macnaha qofkaas messageka usoo diray oo mas-uulka ah, si uu macnaha berri abaal uga helo. Ma fahmaysaa? Way dhici kartaa. Marka kuwan na soo badbaadiyey naftooda noo horina waa askar, kuwa sidaas u dhaqmayana waa askar. Marka qaladka in la saxaa meesha looga baahan yahay. Waxa meesha ku dhaawacan waa shacab Soomaaliyeed. Mas-uul dhimashada kalama laha iyo dhaawaca, qofkaana mas-uul eh, qofkaana askari eh, qofkaana shacab eh. Xilligaas lagu jiro iyo saacadaas lagu jiro, qof walba wuxuu u baahan yahay inuu badbaado hadduu badbaado heli karo, ya in hadduu dhaawac yahay isbitaal la geeyo, meeshaas xilligaas dhibkan ka jira laga qaado, gargaar loo fidiyo. Qof walbaa rabo, ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado. Marka haddii la beegsado qof un mas-uul ah ama maxay ahayd qof sargaal ah ee meesha ku dhaawacma ama meesha ku jira, dee shacabkee u maqan, cid u maqan ma lahan.
Aan Ilaahay
Waxaan dhihi lahaa marka askarta markay meesha galaan inaysan u fiirinin qofkaana mas-uul eh, qofkaana askari eh, qofkaana sargaal eh, qofkaana shacabe ay sida macnaha ay ugu soo kala horeeyeen ay u qaadaan iyo sida ay caawinaad ugu fidin karaan iyo siday markaas qofkaas khatarta uu ku jiro ay uga soo bixin karaan meeshaas. Laakiin qofkan oo meel fudud yaala, haddii inta laga tallaabsado qof qol ku xiran oo kale la raadiye, ka waran?
Dhibkeeda leeyahay.
Macnaha qofkina dhibaato kala gaari karto, laga yaabo inuu badbaadi lahaa, laga yaabo inuu Haa, dhiigbax u dhinto.
dhiigbax u dhintaaba laga yaabaa.
Marka waxaan dhihi lahaa askarta Soomaaliyeed waa dadaasheen, waxaa waaye idinkaa idigu jiifanaa khatartaas, idinkaa u bareerteen, maxay aheede meeshaas la qarxinayo, idinkaa naftiini huray usoo galay. Maanta mushaar idigu filan anaga shacab ahaana idiima siino, dowlad ahaan idiima siino, laakiin waxyaabo badan oo qaladaada iska jiro. Markay qarax dhaco inaana dadka la kala soocin, loo asxaan falo. Midaas waxaan siinayaa tala ahaan ciidanka, beenna kama sheegayo aniga, meesha wixii aan ku arkay oo aan dhageyga ku maqlay unbaan soo gudbiyey. Midda markii dadka lasoo qaado, maxay isbitaalada la keeno, intii haleeshay inay badbaado oo Ilaahay u qadaray, maxay ahayd dowladda way imaadaa, hadduu madaxweynaha joogo safar jirin ama ra-iisul wasaaraha ama maxay ahayd baarlamaanka oo kale, xildhibaano ama wasiiro, ama marka shacabka lasoo booqdo sida loo kala daran yahay, isla markii waxaa la qoraa guddi oo loo xilsaaraa dadkaas dhaawac oo danyarta ah in dibadda macnaha lagu soo daaweeyo. Guddigii waxay xushaan dadkii haddana meeshaas weji aqoon kusoo dhaawacmay oo dadkii kaleentee la aqoonin ee shacabka ahaa meesha loogu tagaa. Matalan ani hadda booskeyga dadaa lagu waday, lugteyda ilaa laba mar camal ay operation gashay, habeenkiina waa lee qalay, subaxdiina waa lee qalay. Waxaa leegaya waa isbitaal Madiina. Gacantan way burbursaneed, firro fara badan way ugu jireen. Dhaawacyada ugu daran oo culculusaan ka mid ahaa. Weliba dumarka meesha way ku yaraayeen, oo aniga hadda waxaan isleeyahay qofka dumar aheyd way jireen gabdho ku dhaawacma, laakiin dhaawacyo iska fudfududay ahaayeen. Inkastoo aan maqlay gabar kaloo ayadana maxay ahayd lugaha laga jaray aan maqlay, laakiin ma hubo taas.
Oo familka ahaa mise?
Maya, arday jaamacad meesha xaflad ku dhiganaysa ayaa jirtay, laakiin ma xaqiijin karo. Mar hooyadeed oo hadlaysa waa maqlaayay oo dhehayso gabdho aniga dhalaa ku jiro, laakiin inay ku dhaawacmeen oo dhaawac fudud yihiin, inay dhaawac culus yihiin ma sheegi karo, because meesha meel weyn waaye, hotel weyn waaye, dadaa xaflad ku dhiganaya, dadaa shaah cawi kafee u imaada, dadaa shirar iskaga qabsanaya. Dee maxay ahayd meel laysku aqoonsan kara ma ahayn. Laakiin markaan aniga isbitaalka kasoo baxo oo aan xogtii dadkii wariyaashii iyo idaacadihii gudaha aan Facebooka qoray oo kaleento, waxaan arkay maamo dhehayso laba gabdhood oo aan dhalaa meesha ku jirtay oo jaamacad ka qalin jebinaysay. Marka ani horta waxaan ku jiray dadka dhaawacyadooda ay aada u culus yihiin. Habeenkii inta lay diyaargareeyay oo ra-iisul wasaaraha ii imaaday ah, haddana subaxdii lay qaadin oo dadkii laygala ballamay taleefanada ay iga qaban waayeen ama ay taleefanadii dansadeen qaarkood xitaa. Marka taasoo kaleento waxaa loo eedeynaya guddigii loo xilsaaray. Waxaa markaas fiican in Guddi sii dabagalo, guddigaas la sameeyo ayagana daacad ah, oo haddii ay dadkay ka kala tageen liistigan ku qornaa, ileen liistiga WhatsApp lagu soo dirayaa oo qof walba magaciisa saddexan iyo qofkii raaci lahaa uu ku qoran yahay. Qofkii marka haddii laga tegay oo isbitaalka joogo, waxaa la rabaa in qofkii lala xisaabtamo.